Waxaad naga sugaysa waa kaasaa ee hadda kadib waxaa isku diyaarisaa inaad safarto. Aniga la yaab ay igu noqotay intaan horta asxaabtayda aan u sheegin oo weliba team Enjoy aan u sheegin ka hor, anaa yaab ilo noqotay. Meeshaan u socdo horta intaanan aadin ka hor, hal qorshe ayaan rabaa, ayaan isleeyahay ka hormari, kadib danahaaga raadso. Ayaan rabaa meeshaasna uga tago, kadibna xoogaa waqti aan la soo qaato, kadib aan danahayga guda gala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walbo dunida fidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena Muhanad Cade. Isku soo noqod wanaagsan oo waliba xiise leh. Maasha Allah, tabaarak Allah. Guys, sababtan halkan soo fadhiisto wax kale maahan, su'aalooyin fara badan ayaa la iisoo weydiiyey. Waadna ogtihiin, mar haddaad su'aalo soo weydiisaan ma jeclina idinka aamuso, laakiin tani maalmo ayay ugu qaadatay inaan ka soo jawaabo su'aalahaasi. Markii la isoo weydiinayay, kasoo jawaab kaliya ma ahayn, waxaa la igu soo daray "Muhanad, khasab waa inaan ugu soo jawaabta" ayaa la igu soo diray. Run ahaantii adigaasa su'aalaha isoo weydiinaya mise idinka su'aalaha isoo weydiinayseen, weliba qaarkiina dhahaya qasab way inaan ugu soo jawaabtaan. Haddaadan dhihin xitaa qasab waa inaan ugu soo jawaabto, aniga ku khasban inaan idinkaga soo jawaabo. Just su'aalaha isoo weydii, kadibna waa idinkaga soo jawaabaya. Mar walbana waa idin sheegaa, su'aalaha hadday yihiin su'aala macquul ah waa idinkaga soo jawaabaya. Waayahay guys, su'aalahiin ayaan soo gudagalaynaa. Su'aalaha aniga hadda telefonka ma fiirinayo, balse maskaxda ayaan kusoo qaatay, si caadi ahaan ayaan uga jawaabi doonaa. Waxaan ku dari karana waan ku dari doonaa insha Allah. Waayahay, su'aalaha wax kale ma ahan, waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay: Muhanad maxaa ku dhaliyey, anagoona ka filaynin, tiimkiisoo ka filaynin inuu safar degdeg ah uu kusoo baxo, maxaa sababay ayaa ka mid ahayd su'aalaha. Horta shakhsiyaadkay soo weydiiyeen su'aalahaasi halkan aan idinkaga mahadcelinaya. Su'aashaas jawaabteedana hadeer ayaan idinkaga jawaabaya. Run ahaantii waxaad ogtihiin adduunyadan inayba tahayba duni safar ah wallaahi. Maxaa yeelay shalay meesha joogtid maanta ma joogtid, maanta meesha joogtidna beri ma joogaysid, waayo adduunyada ayaa laba maalin ah horaa loo dhahayba, ma fahmino. Marka horta bemaan aniga ma filaynin, mana isdhehaynin sidaa degdega ah. Asxaabtaadoo aanan filaynin, qoyska kugu xiran aanan filaynin ayaa safarkan degdega ah kugu soo baxaya. Si markaad u fiirsana qasab ayay igu tahay inaan safarkaasi sii guda galo, maxaa yeelay waa waxaan waiting ugu jiray muddo sannado ah aan sugayay, oo weliba process dheer ii socday ayuu ahaa. Marka alxamdulilah, maadaama waqti aanan filaynin uu soo baxay, balse waxaa la yaab ila noqotay anigoona filaynin ayaa hal mar wax walba ii soo dhammaadeen, oo welibana email la igu soo diray, oo weliba lay dhahay: "Muhanad, waxaad naga sugaysa waa kaasaa ee hadda kadib waxaa isku diyaarisaa inaad safarto." Aniga la yaab ay igu noqotay. Intaan horta asxaabtayda aan u sheegin oo weliba team Enjoy aan u sheegin ka hor, anaa yaab ila noqotay. Qaab aan ugu sheegana waa raadinayay, balse habeenkii weliba saddexdiina aan wada taagnayn aniga Enjoy Imaan ayaan ku khasbanaaday inaan videogaas dhexdiisa aan ugu sheego inaan safar ahay. Idinkana sidaas ayaad ku ogaateen. Su'aalahana sababtaas ayaa dhalisay inaad isoo weydiisaan. Waayahay, su-aasha koowaad intaas ayaan ugu gudbaynaa. Sababta igu kaliftay inaan degdeg ugu baxana taas ayaa ka mid ahayd. Yes, okay. Su-aasha labaad waxay tahay: Muhanad, halkeed u socotaa? Ma Soomaaliyaad u socotaa mise waddan kale oo adiga aad sugaysa ayaad u socotaa? Horta Soomaaliya uma socday. Yes, meeshaan u socdana waad ogaan doontaa, dhib ma lahan. Meeshaan u socdo horta intaanan aadin ka hor, hal qorshe ayaan rabaa, ayaan isleeyahay ka hormari, kadib danahaaga raadso. Ugu horreyn waxaan jeclaysay intaan danahayga gudagalin ka hor inaan hooyadii macaan aan soo arko oo waqti yar aan lasoo qaato, kadibna danahayga aan sii gudagalo. Maxaa yeele hooyadii waxaa igu dambeysay ugu yaraan muddo 8 sana ayaa igu dambeysay, ma arkin oo ma booqanin, meeshay joogtana ma tagin. Waxaa isleedihi Muhanad hooyadiisa xaggay joogtaa? Hooyadii meel kale ma joogto, waxay joogtaa dalka Kenya, magaalada Mombasa ayay degan tahay. Inaan rabaa meeshaasna uga tago, kadibna xoogaa waqti aan lasoo qaato, kadib aan danahayga guda gala insha Allah. Run ahaantii su'aalaha way fara badan yihiin, inta ugu macquulsan ayaana soo qaatay. Mideeda kale waad ogtihiin Maleeshiya hadda kahor ayaan idinkaga sheekeeyey. Maleeshiya qof walbuu joogo wuxuu u joogaa waxay tahay inuu dantiisa ku fulisto, kadibna oo isaga tago. Aniga iyo team Enjoy maanta oo weliba ay ka mid yihiin Enjoya, Imaan, Kamaal, dhallinyaradoo dhan, maanta waxaana kulmiya waxay tahay qurbahana aan wada joogno iyo wakhtigaasi ayaana kulmiyey. Maanta haddii aan kala baxnana taasi waxweyn ma ahan, balse haddii la noolyaha waa la is arkayaa oo mar labaad waa la kulmayaa, laakiin qalbiga ayaa laiskaga joogaa, mar walbana waa laiska warhayn doonaa. Taasi qasab waaye. Maanta ani haddaanan bixin, Imaanaa bixi karo. Imaan hadduusan bixin, Enjoy aa bixi karo. Qasab waaye, qasab waa, waayo Maleeshiya saa looma wada joogayo.
Qof walba tiisa haddii la gaaro, qof walba waqtigiisa haddii la gaaro uu safri lahaa, waa uu baxayaa, qasab waa uu ka tegayaa. Tiimka dartiisa maanta uu joogaya, tiimka dartiisa maanta waqtigeyga halkan ugu dhammaysanayaa. Maanta cid yeeli karta malahan, waad ogtihiin taasi. Maanta inaan Team Enjoy aan aasaasno, weliba heerkan aan soo gaarsiino maanta, wax kale wax kaliya noo kalif wax kale ma ahan. Idinkaasoo maanta family noo noqday, qoys noo noqday, mar walbana nagu xiran oo welibana na dhiirigelin jiray. Maanta ugu horreyn idinkaa u soo baxay, ugu horreyn idinkaa u soo baxeydeen. Maanta haddaan aniga baxana, tiimka ma burburaayo, waxba kama nusqaamayo. Maxaa yeelay sidiis inuu u taagnaado iyo si ka fiican inuu sidiis iyo si ka fiican inuu noqdo mooye, nusqaamid ma wax nusqaam ah, wax nusqaan la yidhaahdo ma dhici doono. Ma fahmino? Waan ogahay asxaabteyda inay jecel yihiin oo welibana inay jecel yihiin inaan la joogo, laakiin markaan ka raadhiciyey dantan leeyahay iyo hamigan u socdo, ayagaba tooda iska soo qaadeen. Ayaga booskii waxayna is yidhaahdeen, "Muhanad, anaga booskaada haddaa ku jiri lahayn taasaan samayn lahayn, waana ku saxantahay," igu yidhahdeen. Idinkana sidoo kaleeto waan arkay fariimihiina ducada ah oo weliba si qurux badan ay igu soo ducayseen. Insha Allah aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Mar walbana farxad ku noolaada, insha Allah. Idinkana sidoo kale waan arkay sida quruxda badan aad igu soo ducayseen, mar walbana aad iga dhiirigelisaan, oo weliba special safarkan hadda aad safraayo, fariimaha quruxda, fariimaha ducooyinka ah waan arkay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Thank you so much aan idin leeyahay. Aniga iyo inta ila mid ah oo musaafir ahna, Ilaahay ha u fududeeyo safarkooda, insha Allah. Marka muhiimaddan halkan aan soo fadhiistay intaas weeyaan. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen su'aalaha jawaabahooda iyo qorshahayga qaar ka mid ah inaad fahanteen aan u malaynayaa. Okay, waa yahay. Haddeertan waxaa la gaaray maqrib, maqribka ayaa la aadaamayaa. Aadaanka inaan ku dhex hadlana wax wanaagsan maaha, waad ogtihiin. Marka videogana marab inaa aad ugu sii dheeraado. Wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo soo socdana waad arki doontaan, insha Allah. Waxbana idinkama qarinayo, waxbana idinkama qarinayo, insha Allah. Anyway, waa kuma sitii maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmin waxaan idinkaga tegaa anigoo Muhanad ah. Bash bashi barwaaqo caafimaad, insha Allah. Bye bye.